Asalaamu calaykum. Mar kale waxaa dib boorka looga jafayaa gabadhii raq iyo ruux lagu waayay wax ka badan 5 sano. Waa Ikraan Tahliil Faarax qofka aan ka hadlaya. Hooyadeed iyo xildhibaanka matalaba waxay leeyihiin waxaa nagu soo ololeeyey oo cadaalad darro nagu sameeyey ragga xukunka hadda jooga.
Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka rabaa cadaalad, indhaha fura, maxkamadaas hala dardargeliyo, gabadhaydii arrinteedii waxa layga qabto. Shalay waxaa u ololeynayseen waxay ahayd inay Ikraan cadaalad hesho oo qof kastoo Soomaaliyeedoo cadaalad darra haysana cadaalad uu helo. Maanta aniga cadaaladdii meeshaan ka filayay inay fadhigayga iigu imaatoon aamusnaay, wax ii soo socdo waa la ahay.
Nimanka weliba Ikraan muxuu campaign ku galay ee marada gaduudan madaxa ku duubtay ee maanta ka jiifo waa nimanka maanta jooga. Weliba tuhun waxaan qabnaa iyaga dhexdooda inay ku maqanta annaga tuhunkaasaan. Waxaa dhaqan waxaa jira dad kicin ah oo xilligii muxuu ahaa USC da la bartay, adaa lagu dilaa, waxaa loo saaranayaa kii aad iska soo horjeedeen si dadkaaga iyo dadkii kaleba ay u kacaan. Marka anigu Ikraan Tahliil adeerkeedaan nahay. Ikraan Tahliil campaign ay ku dhimatay, baaritaankeedana waxaan sugaynaa dowlad kasta oo dalka timaado. Laakiin aniga Daahir tuhunka aan qabo waa nimanka hadda jooga inay dileen. Shalayba mara guduudanaa madaxa lagu xiranayo waa lasoo ohensiinayo, waayo maanta looga jiifaa? Kuwa madaxtooyada jooga iyo kuwa nabadsugidda jooga waa isku mid maanta. Maantana sidaas waa isku mid. Hakala saar rajiimka maanta jira ayay campaign ku galay ayaan aaminsanahay.
Haddaba hooyo Qaali Guhaad iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow cabashadooda ayaan eegaynaa, laakiin ogow 7 qof ayaa kiiskan isku eedeeyey. Markii dhinacyo kala duwan laga eego waa 7 qof. Kow waxaa ka ah taliyihii hore ee NISA, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad waxa uu eedeeyey oo uu yidhi gacantooda waa ay ku maqan tahay Mahad Maxamed Salaad, Cabdiraxmaan Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah, nin lagu magacaabo Mahad Karate, iyo sidoo kale wuxuu eedeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa 4 nin oo isku beela oo beesha Hawiye ah, si gaara Habargidir. Afartaasi nin waxay ka kala tirsan yihiin kooxaha argagixiso iyo dowladda. Waxa uu ku eedeeyey dilka gabadhaasi. Sidoo kale Mahad Salaad isaga oo xildhibaan oo aan ahayn taliyaha NISA wuxuu eedeeyey, uu dilkaas ku eedeeyey 3 qof. Waa ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waa Cabdulaahi Kulane oo hadda xildhibaana, iyo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo Yaasiin Farey loo yaqaano oo isaguna hadda mudane baarlamaanka ka tirsanaa. Saddexdaas ayuu ku eedeeyey. Saddexda la eedeeyey iyo afarta la eedeeyey isku geyntooda waa 7 ruux. Kiiska waxaa la leeyahay toddobadaas qof ma dhaafsiisna. Haddaba maxaa loo wajihi la'yahay? Madaxweyne Xasan Maxamuud kiiskan muxuu lug ku leeyahay? Xasan Sheekh horey wuxuu u lahaa Farmaajow cadaaladda wuu ogolow, laakiin isagu maanta ma ogolo. Ilaa arag Xasankii shalay iyo Xasanka maanta farqiga u dhexeeya.
Hadal jeedintayda waxaan ku soo gunaanadayaa arrinka Ikraan Tahliil Faarax ee taagan maanta. Qoyska Ikraan waxay dacwad geysteen maxkamad sharci ah oo dalka ka jirta. Mudane madaxweyne, cadaaladda garab istaag. Waa waxaad u dhaaratay oo qoyskaas dulmiga tirsanaya u hili. Waa waajib diini ah, mid dastuuri ah, mid damiiri ah intaba. Damiirku ha ku danqado mudane.
Haddaba waayo gacanta rasmiga ah iyo cidda ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax? Mowduucaas ayaan caawa jeexjeexaynaa si dadku ay u ogaadaan xaqiiqada. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeenu dad badan uu gaaro, xogtana ay ogaadaan muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo xaq u leh inay ogaadaan, laakiin horey aan ogaan. Haddii aad subscribe na soo tiraahdana waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag. Ikraan Tahliil Faarax raq iyo ruux laguma hayo 26-kii bishii lixaad 2021 ilaa caawadan aan kula hadlayo. Gabadhaas waxay ahayd sarkaalad firfircoon, aqoon-yahanada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa wax ku baratay, ahaydna muwaadiniinta mudnaa in dalkooda ay ugu adeegaan sida hufan. Waxay ahayd sarkaalad sare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, horena qayb ugu soo noqotay maamulka gobolka Banaadir, si gaara waagii Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow ama Injineer Yariisow. Injineer Yariisow ayaa nidaamka dawliga soo geliyay gabadhan sida la rumaysan yahay, isaga oo xokayn ay u ahayd, sidoo kalena kiiskii isaga khaarijintiisa ahaa ay wax badan ka ogeyd, oo haddaba la rumaysan yahay in sababta gabadhan loo afduubtay oo loo la'yahay nolol iyo geeri ay tahay inay xog badan ka haysay laba kiis oo ahaa dilka qaraxii loogu geystay weriye Cawil Daahir Saraad iyo sidoo kale Injineer Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow oo isaguna gobolka Banaadir gurigiisa qarax loogu geeyey ama halkii shirka gobolka Banaadir xaruntiisa ahayd qarax loo dhigay. Xogtaas ay heysay inay eersatay ayaa ilaa iyo hadda dooda ugu badan ay tahay. Laakiin waxaa la yaab kale waa in gabadhan xafiis maxaanku idhahdaa dowladeed oo ra-iisul wasaaraha ay ka ballansanayd gaadiid uu leeyahay taliyihii NISA ee xilligaas Yaasiin Farey, weliba daraawalkiisii uu qaaday sida la sheegayo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ragga isku eedeeyay dhammaantood ay yihiin mas-uuliyiin dowladeed. Xasan Sheekh 2021 wuxuu lahaa Farmaajow cadaaladda u ogolow dadkan oo maxkamad ha aadeene, laakiin isagu maalinkii uu jaranjarada fuulay ee uu Villa Soomaaliya madax ka noqday ayaa ugu dambeysay kiis Ikraan uu ka hadlo ama uu soo hadal qaado. Haddaba mucaaradkii xilligaas miyay gabadhu ku maqan tahay mise dowladday xilligaas jirta? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Waxaan ku hayaa waraysi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow laga qaaday. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble oo ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen wuxuu leeyahay hebel hebel iyo hebel ayaa gabadha dilay, maxaa loo baari la'yahay? Fahad Yaasiin isaguna wuxuu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel ayaa dilay, iyaguna maxaa loo baari la'yahay? Ma la joogaa xilligii loo istaagi lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Mowduuceenan gebigiisuba intaas ayuu ku saabsan yahay. Muuqaaladu waa ay badan yihiin, saraakiil ayaa hadlaysa, ra-iisul wasaareyaal ayaa hadlaya, xildhibaano iska badaa way ka buuxaan. Sidoo kale rag sirdoonka muddo kasoo shaqeeyay ayaa ku jira. Waxaa kale oo kiiskiisa nin lagu magacaabo Abubakar oo kiiskii madaxweyne Xasan Maxamuud ee dhowaan lagu qarxiyey Ceelgaabta gaadiidkiisii bullet proof saddexda baabuur uu raac mid kamid a la qarxiyey, xog badan uu ka shifay oo taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdisalaam Xuseen Guuleed ayaa ku jira. Xogtu waa ay badan tahay, waa aan soo ururinay, waqti badan ayaan gelinay, si degan u daawo, caadifadaysan ku qaadin. Muuqaaladu waa ay badan yihiin. Marka aad daawato aragtidaada wixii kuu soo baxay, ilaa qof weyn ayaa tahay, caqli aad wax ku garato ku miisaantan oo aad leedahay. Intaasiba xogahooda iyo macluumaadkooda si degan u daawo, wixii kaaga soo baxo oo aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Waxaan se kaa codsanayaa subscribe inaad tiraahdo channelka, like-na aad saarto. Maalmihii ugu dambeeyay YouTube-ka cilad waxaa naga haysatay ah in muuqaaladeennu aysan meel fog gaarin. Marka waxaan doonaynaa muuqaalkan in si weyn looga dareemo oo aad meel fog gaarsiisaan, like saartaan, channelkana aad subscribe soo tiraahdaan. Ila daawo mas-uuliyiintan kala duwan.
Walaalay, dalkan saa u jeedid amniga dad gaar ayuu gacanta u galay. Ka soo qaad, imagine in Falastiin ay adoo ra-iisul wasaare ah dadkii amniga kaala shaqeynayo aysan sidaa rabta kuula shaqeyneyn oo ay dhibka qayb ka yihiin. Imagine waxaa habeenkaas iga hadalsiiyey wuxuu ahaa gabadhii Ikraan ah oo la dilay oo aan ka hadlay oo aan derbiga soo taabtay. Derbigii dadkii ka dambeeyey waa u dhawaaday inaan soo taabto, dadkii ka dambeeyey way diideen inaan maxaa la dhahaa kala hadlo. Imagine gabadhii u ololeyneysa oo Beledweyne lagu dilay. Tusaale yaraan ku weydiinaya Aamina.
Xildhibaanad Aamina.
Wax yar haddaan kuu sheego, Aamina dadka dilay waxaa la dhahaa gobollo kalaa laga keenay, Beledweynea la keenay. Beledweyne meelaha intii la keenaa qayb ka mid ah ayaa laga soo qaaday. Ninkaas Aamina dilaya habeenkaas saacadda cishaha camal ay ahayd aan qiyaasayaa. Ma rumaysanaysaa saddex xildhibaan ayaa meesha martay oo kala duwan oo Aamina ka dambiye badan marka dhinaca shabaabka loo fiiriyo, ya oo ay ka mid yihiin gabdho, ay ka mid yihiin rag wasiire ka ahaa dowladda oo xildhibaannimada ah. Ninkii waxaa la ii sheegay markasta inuu soo istaagayay qofka soo maray Aamina miyaa inuu dhahayay. Marka imagine Aamino intaan taariikhdeeda ka hayno mar ay kooxahaas oo maxaa la yidhaha argagixisada ama al-shabaab ay wax ka sheegtay meel laguma hayo. Waa yaa waa cid marka taarget garaysanaysa? Adii aan ku weydiiya, dadkii oo shabaabka ama argagixisada baabi'inayo la dagaalamayo kuwa meesha soo maray waayo oo xildhibaannimada raadinayo oo isla dariiqaas soo maray oo lug ku soo maray, uma istaagin ninkii, target umuusan ahayn, laakiin gabadhan target ay u ahayd. Marka waa garan kartaa iyo gabadhan waxay u soo taagneed kolleytaba warbixin oo saxa.
Waxaa aaminsan tahay inaanay Shabaab dilin oo dad kale ka dambeeyay.
Gabadhan kuwii Ikraan dilaa ka dambeeya. Maalinna maalinna Ilaahay wuu ka soo saaraya subxana watacaala, haddii dowladdan tahay iyo haddii dowladda ku xigta tahayba maalin way ka soo baxaysaa. Waa kaas, taasaan aaminsanahay.
Doorashada waa ay dhacday, dhibaato badan, culays badan, sida aad ka sheekayso oo aad soo martay. Habeenka hoolkaan wada joognay, maxaad dareemaysa?
Runtii Soomaali, ajaanib, muslim iyo gaal, kulli waxaa la wada sugayay doorashadaas inay dhacdo. Waxay ahayd oodin igu taagan, sababtoo ah shaqada keliya oo aniga ii taagnayd oo aan wadankan lai idmaday inaan fuliyo doorashada ahayd. Adigana waad ogtahay meel kasto marka assalaamu calaykum la yiraahdo, wacalaykum asalaam, waxaa ku xigta hiyo doorashadii. Waxa aad ku socota anigoo ahaa Marka saa darteed waxay ahayd targetka igu weyn oo habeenkaas oo muhiimka ii ahayd oo aan 20-ka bilood ama 20-ka bilood ama sanad 8-da bilood aan u soo halgamayay ayay ahayd. Culeys runtii oo Soomaali dhan haystay uu ahaa, sababtoo Soomaaliya mugdiya gashay, siyaasiyan mugdiya gashay, dhaqaale mugdiyo galay, bulshana mugdiya gashay, siyaasiyan mugdiya gasho. Musharaxiin fara badana magaaladan joogo iyo raggii kursiga markaas madaxweyne Farmaajo u haystay oo kursigii waqtigiisa dahay, sanad iyo wuxuu dib u dhacay Febraayo iyo sanad iyo wuxuu dib u dhacay 4 bilood ayuu dib u dhacay. Dhaqaala magaaladan wixii dhana istaagay, dhaqaalihii waa istaagay, wixii la keenayo waa istaageen, dhulalkii la kala gadanayo waa istaageen, haddii Alla kuu roon yahay guryihii la dhisanayo way istaageen, wax kastaa istaagay. Marka mas dhaqdhaqaaqii oo dhaqaalaha oo magaalada wareejinayo way istaageen, bunuugta lacagta sida loo rabay way waayeen. Maxaa la dhahaa, dhaqaalahii waa taas. Waxaa ku soo hartay arrimaha bulshada. Bulshadii security cabsiyaa soo gashay, magaalada waa la socon waaye. Saas ay tahay magaalada baabuurta qarxiisa waa yaraatay, laakiin dad suuman wataa ku soo batay, dad dilaya ku soo batay. Qofkii waa xiliyada looga faa'iideysto siyaasadda in qofba qofkii uu is leeyahay kursiga uu kugu haysta ama caqabada kugu yahay uu dili karay ku soo aaday. Marka amniyan iyo shacbiyan meesha ugu hooseysaa la gaaray saa aniga aaminsana. Muddona Soomaaliya hadda waxaan ka shaqeynayaa oo aan ka soo noqday Yurub, 22 sano aan jooga hadda aan ka shaqeynaya si toos ah oo aan u deganahay. Marka heerkii ugu xumaa ayay gaartay. Of course dadku waxay isweydiinayaan, war adaaba ka mid ahee dowladdiya, maxaad u sheegaysaa runta? Qofka hadduu runta sheego xalka waa imaanaya. Waxaana teeda kale shacabka waxaan u sheegayaa, waxaan ani malihi, idinkaa iskale, aniga qaaduma aan u ahay shacabka. Shacabka haddaan runta u sheeginna waa waxa waaye gudan ka tuuraya. Marka waa inaan u sheega xaaladda markaas.
Sidee u aragtaa doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay inuu mar labaad dalka hogaamiyo?
Saasayna farxad iigu ahayd. Wallaahi Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ku yimid doorasho xalaal oo habeenkaas dhacday oo doorasho tii ugu fiicneed oo ku yimid. Waxaa taas u labayso Madaxweyne Xasan Sheikh Soomaaliya oo dhanna isku raacday inuu oday yahay oo isku hayn kara Soomaali, adduunkana ku hayn kara, caalamkana ku hayn kara. Marka waa run Madaxweyne Xasan Sheikh horuu madaxweyne u soo noqday, eedo badan, qofka malaa'ig ma ahan, wax waa lagu tuhmayaa, wax waa iska dacaayad waa jirtaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu oday Soomaaliyeed yahay oo xaaladan dalka hadda loo doorto uu yahay qofka ugu munaasibsanaa. Sababtaan u leeyahay taasna waxaa waaye isagoo ah nin waaye arag ah, ka soo shaqeeyey bulshada.
Maxaa talo ku siin lahayd maadaama adiga hadda hawsha intaas aad soo waday, aad joogtay, aragtay caqabadaha taagan, talada ugu aad is leedahay waa ugu fiicantay inuu madaxweynuhu qaato cusub maxay?
Wallaahi horta Madaxweyne Xasan Sheikh waa saaxiibkay, laakiin labadeennaba waxa isku hayhayo waa dalka. Dalka naga weyn, ya dalka naga weyn. Anigii Madaxweyne Xasan Sheikh hambalyaan leeyahay marka hore, marka labaad waxaan leeyahay dalka amnigiisa meesha ugu xumeeduu joogaa, deg deg inuu wax uga qabto, Ilaahay inuu tusaan rajeynaya. Haddana waa weli waa shaqaynaa, wada shaqaynaa. Anaa weli ra'iisul wasaare kusimehi ah intuu ra'iisul wasaare ka soo magacaabayo laga dhaarinayo. Amniga waa muhiim waay, waa kula talinaya. Waxaan kula talinayaa oo kale in dhaqaalaha uu kor u qaado. Arrimaha dadkii waxaa jirto shaqo la'aan baahsan ayaa jirto, in dhaqaalihii kor loo qaado, uu ka shaqeeyo sida wadankan investment loo gashan lahaa, haddii ahaan lahayd batrool, haddii ahaan lahayd shirkado caalami ah. Dhul weyn oo beereedaan leenahay, labada webi ah taqaanid, in xitaa ciddii la keeni karo oo shaqo looga helayo la keeno waa kula talinayaa. Waxaan kula talinayaa oo shacabka hadda ay jecel yihiin inaan Madaxweyne Xasan Sheekh kula taliya waxay tahay milkiila ka ilaali dalkan, adaa ka mas'uul ah. Waa kuu sheegaya mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, milkiile dalkan iska lahan, nin ku keensada ma jiro. Soomaali aday ku dooratay, dadkii Soomaali ay soo dooratay waa xildhibaanadaas. Xildhibaankiina ugu yaraan 60 70 soo dooratay ayuu matalaa, oo kun oo Soomaali oo xildhibaankiiba matalaa. Soomaali raggii matalay oo xildhibaanadaas ay ku soo doorteen. Walaalow Xasanow, wadooyinkii Soomaaliya ee ku duntay waxaa ka mid ah milkiile. Go'aanka adiga qaado iyo ra'iisul wasaarahaaga iyo inta mas'uuliyadda markaas kula hayso, cid kale ha ku aaminin. Tariinka aad sheegtayna waa muhiim, waa tariinka aad sheegtay. Dadka waxay dhahaan halheys hadda soo baxay oo ah Roble markabkii badda dagaay wuu ka soo saaray, dekedii oo keenay, dekeda tariinkii uu ku xiray. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa leeyahay tariinkii dekedii dadkii oo markabka saarnaa tariinkan ku wareejiyey, waxaan kaa rabaa meel fiican inaad geysid oo meel fiican geysid.
Dad badan waxay isweydiinayaan maadaama aad dad badani ay siyaasaddaadi soo dhaweeyeen, dad badanoo dabcan ma soo dhaweyn, laakiin aad magac ku heshay, ixtiraam ku heshay hanaankii doorashada Soomaaliya oo aad soo gabagabaysay, Maxaa isku soo sharaxi weyse oo fursadaas uga faa'iideysan weyde?
Horta waa mahadsantaha walaashay. Waa sax, hami waa leeyahay, ambition waa leeyahay oo mustaqbalkayga in maxaa la yidhaahdaa aan siyaasadda ku jiro waa ku qasbanahay, waana ku jirayaa, mana ka baxaye, laakiin caqliga waa inuu shaqeeyaa. 60kii ilaa hadda lama hayo, sida statiska la ii sheegay, ra-iisul wasaare markaas xilliga hayay oo tanaasulay lama hayo, oo madaxweyne ka tanaasulay inuu isku soo sharax weli lama hayo 60kii ilaa hadda.
Madaxweynaha
Walaalay, markaan fikiray xaaladda dalka ku jirta ee fikir aan arkay, waxaa ii soo baxday oo inay macquul ahayn inaan danteyda ka hormariyo danta guud, sababtoo ah conflict of interest ayay noqonaysaa inaan aniga dhaho madaxweyne raadi ha wixiaas ka hor imaanaya, sababtoo ah dad aanan munaasab ahayn markaas inaan la heshiiyo ama aan la shaqeeyo ayaa danta igu qasbaysa.
dana iska hor imaanaya.
Haddaan kursi damco inaan dadkaas dana ka dhex raadiyo. Danihii marka meelaan dhigay aniga u danaynayo danta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee mugdiga ku jirto. Saas darteeda intaan meel isaga dhigay ayaan go'aansaday inaan hawshan dhammeeyo, markabka kusoo xiro dekedda si nadiif ah, aan shacabka Soomaaliyeed dhaho waa kaas, Ilaahay garabkiina ha galo, madaxweyne sooma dooran ahaa, aniga musharax ma ihi, laakiin kii Ilahay idin siiyey waa kana, macsalaamo, waa mahadsantihiin.
Marka maxaa xiga marka halkaas?
Waxaa xiga howlbaa hadda waxaa xigo waa karyeerahayga inaan soo dhiso xagga siyaasadda, oo waxaan rajeynayaa sidaan kula dardaarmay Madaxweyne Xasan Sheikh waxa oo u yaalo in doorashada soo socota laga dhigo qof iyo cod, dastuurka la dhammaystiro.
Maxaa samaynaysaa hadda?
Waxaan rabnaa in aan xisbiyo isku diyaarino oo si xalaal aan uga qayb galno haddii mustaqbalka la helo, alxamdulilah, haddii la waayana rabbilcaalamiin. Teeda kalena hal qaacidaan kuu sheegayaa: ma guuleysto qofka markuu xukunka raadiyo, horta xoog ku raadiyo ama uu aad u raadiyo ma guuleysto, sababtoo ah waxaa waaye sunnada Ilaahay ah in qofkan la dhaho na maamula ku wanaagsan, laakiin inuu dhaho anay ugu fiican tahay, ereygaasna ma jecli inaan dhaho anay ugu fiican tahay, anay ugu fiican tahay. Marka saa darteed waxaan rajeynayaa insha Allah hadday shacabka gartaan oo qof iyo codkaas ah, alxamdulilah, haddii la waayana ummaddeydaan ka tirsanahay, abaalka iyo shaqada ummadeyda aan u haya wax.
Aad aa umahadsantahay mudane ra'iisul wasaare.
Waa mahadsantahay.
Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka rabaa cadaalad, indhaha fura, maxkamaddaas hala dardargeliyo, gabadhaydii arrinteedii waxa layga qabto. Shalay waxaa u ololeynayseen waxay ahayd inay Ikraan cadaalad hesho oo qof kastoo Soomaaliyeedoo cadaalad darra haysana cadaalad uu helo. Maanta aniga cadaaladdii meeshaan ka filayay inay fadhigayga iigu imaatoon aamusnaay, wax ii soo socdo waa la waan aamusay baryahan. Waxaan la aamusana waxay tahay dowladda cusub waa timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yidhaahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnaay intaas. Dowladdii tii horena waa baxday, tii dambena way timiday. Maxaan ku dhahayay, si oo bal sug yaan ku suganay oon ku aamusnay maahane aniga kuma aamusni in macnaha laaleesh laysiiyey ama si kale layla dhaqmay. Aniga cadaalad daraa i hayso, waa dulmanahay, dulmanaan ahay. Gabadhaydii raq iyo ruux ma haayo. Qofaaba inta dhinta laga sabraa oo la duugtaa, qofaaba waa xiranyo, waa xiranyo, dacwadaasaa loo qabaa la yiraa, intiiba ma haysto. Gabadhaydii waa iga hor muuqataa, waa xanuun iyo walbahaar iyo walwalaan ku noolahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabay inay cadaalad aan ka helo, cadaalad ma haysto. Taliska nabad sugidda waa la joogaa, taliyaa imaaday, wasiir waa dhisan yahay, waa ra-iisul wasaare waddanka wuu leeyahay, ra-iisul wasaare Xamse. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka rabaa cadaalad, indhaha fura, maxkamaddaas hala dardargeliyo, gabadhaydii arrinteedii waxa layga qabto. Shalay waxaa u ololeynayseen waxay ahayd inay Ikraan cadaalad hesho oo qof kastoo Soomaaliyeedoo cadaalad darra haysana cadaalad uu helo. Maanta aniga cadaaladdii meeshaan ka filayay inay fadhigayga iigu imaatoon aamusnaay, wax ii soo socdo waa la ahay, wax ii damqanayo uma jeedo. Waxaan codsanayaa in wax laga qabto arrintii gabadhaas. Kiiskaas waa kiis weyn, waa kiis dhibaato weyn xambaarsan. Waxaan rabaa maxkamadda inaad dardargelisiin, wax iiga qabatiin. Meeshaan filaya inaa laga hadlo, wax hadlaayo male. Aniga marka inaa hadlo waa ku.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada, xanuunka iyo welwelka ka dhashay warbixinta hay-adda Nabad sugidda qaranka ee ku saabsan geerida Ikraan Tahliil Faarax. Tan iyo intii ay soo bilaabatay arrinta Ikraan, waxaan si dhow ula socday kiiskeeda, anigoo faray hoggaanka hay-adda NISA in ay keenaan xog dhammaystiran, siiyeyna waqti ku filan. Balse nasiib darro, warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan geerida Ikraan ma ahan mid lagu qanci karo oo wadata caddaymo ku filan ama ka jawaabaysa su-aalaha muhiimka ah ee ku saabsan kiiska Ikraan. Waxaan la socdaa kana warhayaa in sida aan habbooneyn ee loo maareeyey kiiska Ikraan ay taabatay dareenka iyo quluubta dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, abuurtayna caro iyo falcelin keentay in la afduubo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan wax lug ah ku lahayn arrinkan. Haddaba aniga oo ka duulaya arrinkan, waxaa ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya in xukuumadda federaalka Soomaaliya uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed ee ku cad qodobada 10aad, 15aad, 33aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska Ikraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas-uuliyadda isaaran Allah subxaana wa tacaala hortiisa, waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad. Sidaa darteed waxaan farayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhammaystiranto xogta aan u baahanahay aan ka qaadan doono go-aanka ku habboon, lana wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliya hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay muujiyaan deganaan, mas-uuliyad iyo isku duubni, lagana fogaado in lagu xadgudbo dadka aan waxba galabsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nimanka weliba Ikraan muxuu kambeyn ku galay ee marada gaduudan madaxa ku duubtay ee maanta ka jiifo waa nimanka maanta jooga. Weliba tuhun waxaan qabnaa iyaga dhexdooda inay ku maqanta annaga tuhunkaasaan. Waxaa dhaqan waxaa jira dad kicin ah oo xilligii muxuu ahaa USC da la bartay, adaa lagu dilaa, waxaa loo saaranayaa kii aad iska soo horjeedeen si dadkaaga iyo dadkii kaleba ay u kacaan. Marka anigu Ikraan Tahliil adeerkeedaan nahay. Ikraan Tahliil kambeyn ay ku dhimatay, baaritaankeedana waxaan ka sugaynaa dowlad kasta oo dalka timaado. Laakiin aniga Daahire tuhunka aan qabo waa nimanka hadda jooga inay dileen. Shalayba mara guduudanaa madaxa lagu xiranayo, waa lasoo ohensiinayo, waayo maanta looga jiifaa. Kuwa madaxtooyada jooga iyo kuwa nabadsugidda jooga waa isku mid maanta. Maantana sidaas waa isku mid. Hakala saar rajiimka maanta jira ayay kambeyn ku galay ayaan aaminsanahay.
26-ka Juun sanadkii 2021 meelahaas ayaa la waayey Ikraan Tahliil oo xildhibaan u ahayd. Intii ku dambeysay kiiska Ikraan Tahliil, maadaama laisku turtuurayo?
Ikraan Tahliil 26-kii bishii lixaad 2021-kii ayaa la waayay. Baaritaankeeda dowladdii horena way ka ilduuftay, nimankan dowladda ku jirana hadda inay qabtaan ma rabaan. Nimanka weliba Ikraan muxuu kambeyn ku galay ee marada gaduudan madaxa ku duubtay ee maanta ka jiifo waa nimanka maanta jooga. Weliba tuhun waxaan qabnaa iyaga dhexdooda inay ku maqanta annaga tuhunkaasaan qabnaa. Waayo waxaa dhaqan waxaa jira dad kicin ah oo xilligii muxuu ahaa USC da la bartay, adaa lagu dilaa, waxaa loo saaranayaa kii aad iska soo horjeedeen si dadkaaga iyo dadkii kaleba ay u kacaan. Marka anigu Ikraan Tahliil adeerkeedaan nahay. Ikraan Tahliil kambeyn ay ku dhimatay, baaritaankeedana waxaan ka sugaynaa dowlad kasta oo dalka timaado ayaan ka sugaynaa, dowlad kasta. Laakiin aniga Daahire tuhunka aan qabo waa nimanka hadda jooga inay dileen.
Ma sheegi kartaa?
Tuhunka aan qabo.
Tuhunka.
Tuhunka aan qabo, bini-aadana waa qaldanaan karaa, waana saxnaan karaa, laakiin tuhunka aan qabo inay dileen iyagaan u haysta. Waayo haddii ay iiga dilin, Waayo ay ugu jiifaan, muxuu ahay, shalayba mara guduudanaa madaxa lagu xiranayo, waa las oohinsiinayo, waayo maanta looga jiifaa?
Waaya.
Kuwa madaxtooyada jooga iyo kuwa nabadsugidda jooga waa isku mid maanta. Maantana sidaas waa isku mid, ha kala saar.
Iyagaa ku tuunsantay inay dilaan.
Rajiimka maanta jira ayay kambeyn ku galay ayaan aaminsanahay.
Waaya. Muddo badan baa laga hadlayaa arrinteeda oo lalahaa cadaalad ha loo raadiyo.
Aawahe cadaaladii wax u raadinaya cadaalad maaragta adiga shalay nimanka dhahaya cadaalad hala raadiya oo tabeebaha guduud madaxa ku xiranaya nimankaan ay ahay maalintay xilka qabsadeen ay ugu dambaysay.
Adinka ka qoys ahaan xagee ku dambaysa cadaalad u raadinta?
Hadda anagu ma baariyaal ma nihin. Maxkamadaan furnay, maxkamadii aan furnay wax lagama qaban wax walbo. Marka rajiim cadaaladda oo gabadha kiiskeeda muxuu wax nagala qabto markuu yimaado aan arag.
Hadda saasaa looga haray miyaa kiiska?
Dhiig dideed dhiig muslim ma qarsoomaayo, waa soo bixi doontaa goortay noqotaba, taasaan aaminsanahay.
Hadal jeedintayda waxaan ku soo gunaanadayaa arrinka Ikraan Tahliil Faarax ee taagan maanta. Qoyska Ikraan waxay dacwad geysteen maxkamad sharci ah oo dalka ka jirta. Mudane madaxweyne, cadaaladda garab istaag. Waa waxaad u dhaaratay oo qoyskaas dulmiga tirsanaya u hiili. Waa waajib diini ah, mid dastuuri ah, mid damiiri ah intaba. Damiirku ha ku danqado mudane.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan markasta u taaganahay cadaaladda. Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo. Walaashay gabadheennii Ikraan Tahliil cadaalad way helaysaa. Kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno, insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, waana lala xisaabtamaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin qalbigeenna khayr u sheega, hawsha waa lagu daba jiraa. Maxkamaddii militariga ayaa loo xil saaray, go'aankeeda ayaan sugaynaa dhammaan, howlaheedana inay wadato ayaan rajaynayaa. Horena waa u faray, haddana waa farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay howlaheeda u bilowdaan. Cadaaladdaas ayaana wada deeqdo. Waxaan idin leeyahay insha Allah doorashada waa noo muhiim. Ka xukuumad ahaan aniga waxaa muhiimadda koowaad ii ah doorashada marka koowaad, marka labaad doorashada, marka saddexaadna doorashada. Sababtoo ah khilaaf kasto iyo isqabsi kasta wuxuu dhammaanayaa markay doorashadan noo hagaagto. Wixii jira cakaaro imaanayaan insha Allah doorashadaas ha la isugu yimaado, doorashadaas ayaa lagu kala baxayaa, nidaam cusub ku helaynaa, annagana ku caloolfiyoobaanaynaa, waddankana horu qor isku dhiiggii hore ugu gudbayaa insha Allah. Doorashadaas aan ahmiyadda iyo muhiimadda koowaad aan siino.